Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah in ka badan 40 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa Soomaaliya oo ay taageerayaan ciidamada Kenya ayaa la sheegay inay qabsadeen degmada Xagar oo ka tirsan Jubbada Hoose, halkaasi oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen in ka badan 10 sano. Xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda Puntland ayaa baaqa ka soo saaray xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Puntland, iyagoo ku baaqay in la hakiyo dib oogista dastuurka iyo weliba qodobo kale oo ku aadan doorashooyinka ee Puntland. Ciidamadii ugu badnaa ee loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab ayaa Muqdisho ka ambabaxay. Golaha wasiirada Jubbalandna waxay war ka soo saareen xaaladda gobolka Gedo, iyagoo baaqana u diray hay-adaha caalamiga ah. Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa haatan toos qadka ugu jira. Liban, aan ku bilowno Jubbada Hoose oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Bal waxaad inoogu bilowdaa warkan sheegaya in la dilay ilaa iyo 40 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale saaxiibada taageera Soomaaliya dhanka hawada ayaa howlgal ka fuliyey gobolka Jubbada Hoose, waxaana kasoo baxaya markaasi faahfaahino kala duwan. War-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka, kuwa Jubbaland iyo kuwa taageera waa kuwa markaasi hawada ka taageera ciidankaasi ay ku dileen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo gaaraya ilaa 40 xubnood. Sidoo kale waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen 6 maxaabiis, kuwaas oo watay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxaa. Warka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalkan oo ka dhacay 3 markaasi jiho oo kala duwan, isla markaana lala beegsaday goobo iyo farsimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Ciidamada oo iskaashanaya ayaa markaasi waxaa la sheegay sidoo kale in ay ka hortageen qorshe Al-Shabaab ay wadeen oo ku aadan is aruursi ku aadan in ay halkaasi ka fuliyaan weeraro iyo qaraxyo. Waxaana jirto in khasaaraha markaasi dowladdu ay sheegtay uu yahay mid aad u xoogan oo soo gaaray Al-Shabaab. Balse dhinaca kale, taliska ciidanka Mareykanka ee Africa oo loo yaqaano Africom ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay dileen 10 ka tirsan Al-Shabaab duqeymihii halkaasi ay ka fuliyeen. Duqeynta ayay Africom waxay ku sheegtay inay ka dhacday nawaaxiga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, kadib dagaalna halkaas ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Waxaana intaasi ku dareen in duqeymaha ay fuliyeen aysan gaarsiin wax dhib ah dadka shacabka ee halkaasi ku nool, iyadoo ay jiraan markaa la eego in gobolka ay ka jiraan xiisad xooggan oo ku aadan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Dhinaca kale, Jubbaland iyaduna waxa ay sheegtay in ciidankeeda oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya kuwa Kenya ay gacanta ku dhigeen degmada Xagar oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo in ka badan 10 sano ay maamulayeen Al-Shabaab. Mid kamid ah saraakiisha hogaaminaysa dagaalka iyo howlgalka oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in halkaas wax dagaala uusan ka dhicin, balse markii ay maqleen Al-Shabaab inay soo socdaan, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Kenya ay iskaga baxeen halkaasi. Waxa uuna sheegay haatan in ay wadaan howlgallo xoogan oo lagu sugayo ammaanka magaalada, maadaama in muddo ay ku jirtay gacanta Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in haatan ciidanku ay ku sugan yihiin saldhigyadii iyo goobihii Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan qorshaha ka dhanka howlgallada Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya.
Waa garta, waa hagaag. Waan usoo laaban doonaa warka ku saabsan golaha wasiirada Jubbaland iyo warka Geda ku saabsan ay soo saareen. Liban, waxaad inooga warantaa ciidankan lagu diyaariyey magaalada Muqdisho oo u amabaxay la dagaalka Al-Shabaab.
Ciidamadii ugu badnaay ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidankan ayaa ahay kuwo loo soo xiray tababaro kala duwan, waxaana markaasi wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay in ciidankan loo diyaariyey dagaalka Al-Shabaab oo ay wado dowladdu dhowaan inay ka bilowdo gobolada iyo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada dalka.
Balse faahfaahin mausan ka bixin halkay ciidamadaasi u socdaan, balse warar madax bannaan oo ahlna waxa ay sheegayaan in ciidamadan ay u ambabaxeen gobolka Jubbada Dhexe, Hiiraan iyo Galguduud, xooggana la saari doono deegaanada halkaasi Al-Shabaab kaga sugan, gaar ahaan meelaha markaasi muhiimka ah. Gobolka ee Shabeellada Hoose markaan eegno, deegaanka Nuurnurgood ama degmada Nuurnurgood oo inta badan halkaasi ay ka dhaceen dagaallo xoogan u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ayaa la sheegay in meelaha bartilmaameedka u ah ciidankaas halkaas uu qayb ka yahay. Sidoo kale gobolka Galguduud waxaa la sheegay in ciidamadaasi abbaari doonaan degmada Ceel, waa degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud oo ah degmada ugu xoogan ama ugu weyn oo Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Galmudug, iyadoo la sheegay sidoo kale Hiiraanna qaybo kamid a ciidamadaasi in la gey doono, waana ciidamo abaabulan oo wata hub aad u fara badan iyo gaadiid dagaal.
Waa hagaag. Dhanka Puntland, Liban, bar waxaad war naga siisaa warka ay soo saareen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku jira ee Puntland kasoo jeeda.
Qaar kamid a xildhibaanada labada aqal ee federaalka ee ku matala Puntland ayaa maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Garowe iyo sidoo kale deegaanada Puntland, halkaas ay markaasi ka wadeen waanwaan ku aadan shaqaaqadii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xildhibaanada labada aqal ayaa soo jeediyey in doorashada Puntland la qabto 8-da bisha January sanadka soo aadan ee 2024-ka, waqtigeedana ay ku dhacdo, laguna qabto nidaamkii soo jireenka ahay ee loogu talagalay markii hore. Sidoo kalena xildhibaanadu waxay markaasi ay soo jeediyeen in aan waxbaba laga bedelin lana furin dastuurka ee Puntland, kaas oo dhaliyey muranka siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Puntland. Waxay kaloo markaas soo hadal qaadeen in loo baahan yahay in laga shaqeeyo ammaanka deegaanada Puntland, balse nuxurka warka ay soo saareen wuxuu ahay in aan waxba laga bedelin dastuurka Puntland oo ay sheegeen baarlamaanka Puntland in markaas wax laga bedeli doono. Sidoo kale waxay hadalkooda ay kusoo koobeen, nuxurkooduna uu ahay in mar walba la ilaaliyo ammaanka iyo xasiloonida siyaasadeed ee Puntland. Taasina waxay markaas saldhig ay uga dhigeen in doorashadu ay ku dhacdo waqtigeeda, sidii horena ay u dhacdo, wixii laga bedelaa dastuurka iyo waxyaabaha la xiriirina laga heshiiyo oo markaasi dib loo dhigo.
Waa hagaag, Liban. Dib haddaan ugu laabanno wararka Jubbaland, waxaa jira siyaasiyiin ka soo jeeda Jubbaland inay maantay magaalada Nairobi kaga dhawaaqeen isbahaysi siyaasadeed oo ay leeyihiin waa in doorashada Puntland, waa doorashada Jubbaland ayaan ula jeedaa, inay u dhacdo waktigii loogu talagalay, iyagoo baaqna ka soo saaray arrintaasi, si gaar ahna ugu baaqay madaxweynaha Jubbaland inaanun doorashada soo socota isku sharaxin. Bal warkaasi iyo bayaanka ay soo saareen inooga waran.
Mawlidow, siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland oo muddooyinkii dambe kulamo kala duwan ka waday magaalada Nairobi dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in muddo 40 cisho gudahooda lagu qaban doono doorashada Jubbaland. Waxaana sheegeen in dadka degan gobolka ay u diyaar garoobaan doorashada. Siyaasiyiinta oo markaasi samaystay isbahaysi cusub ayaa madaxweynaha Jubbaland waxay ku eedeeyeen in uu doonayo muddo kororsi sharci darro ah, iyagoo dhanka kala sheegay in muddo ka badan 10 sano uu joogo Jubbaland wax horumarana uusan gaarsin. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in aan loo baahnayn inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Jubbaland, maadaama muddo intaas leega uu ka talinayay Jubbaland. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dagaalka ka socda Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland uu yahay mid markaasi aan hor u socod lahayn, iyagoo sheegay inta maalmaha meelaha ugu badan Al-Shabaab ay haystaan inay tahay Jubbaland. Waxayna intaas ku dareen in mar walba ay diiradda saari doonaan si nabad ah in ay doorashada ku dhacdo. Siyaasiyiinta isbahaysiga Jubbaland ayaa markaasi kasoo horjeedo hanaanka doorashooyinka ee Jubbaland, maadaama haatan aysan cayineen waqti markaasi laga qabanayo doorashooyinka Jubbaland. Waxayna markaasi sheegeen in arrimahaas ay u taagan yihiin, dhowaana ay kusoo laaban doonaan Soomaaliya, maadaama haatan ay halkaasi ku sugan yihiin, iyagoo halkaasi ay markaasi kasii wadi doono kulmo kala duwan. Sidoo kale waxaa jiro siyaasiyiin kaloo miisaan ku leh siyaasadda oo iyaguna markaasi kulankaasi qayb ka ahay. Waxaan markaasi ay u doorteen markaan eegno guddoomiyaha, marka la eego siyaasiyiintaasi hogaamin doono Waa Cabdiweli Qaasim ayaa markaasi noqon doona guddoomiyaha siyaasiyiintaas mucaaradka ee Jubbaland ee xalay is abaabulay ee markaas hogaamin doono arrimaha mucaaradka la xiriira doorashooyinka Puntland, waa doorashooyinka Jubbaland.
Waa garta. Waayahay, isla Jubbaland golaha wasiiradu bal warka ay ka soo saareen xaaladda gobolka Gedo, Liban, inoogu dar.
Golaha wasiirada Jubbaland ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo, waxaana looga hadlay waxyaabo kala duwan sida ammaanka iyo dagaalka markaasi ka soconaya gobolka. Si gaarna waxaa lasoo hadal qaaday warbixin ku aadan gobolka Gedo oo dhowaan maamul cusub loo magacaabay, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in gobolkaasi in la gaarsiiyo mashaariicda kala duwan ee lagu hormarinayo, maadaama muddooyinkii u dambeeyey gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, ay ahayd meel markaasi cakiran marka la eego xaaladda siyaasadeed ee halkaasi ka jirtay. Dhowaan waa tii maamul cusub halkaas loo magacaabay. Madaxweynaha Jubbaland iyo golihiisa wasiirada waxay soo hadal qaadeen in hay-adaha caalamiga ee kala duwan ee ka howlgala Soomaaliya in gobolkaasi ay ka fuliyaan mashaariic wixii xilligan ka dambeeya halkaasi ay ka howlgalaan si loo hormariyo adeega dadweynaha, goobaha caafimaadka iyo waxbarashada, maadaama ay sheegeen gobolka Gedo in arrimo la xiriira siyaasadda sanadihii lasoo dhaafay ay ku dhacday oo ku dhac markaas hoos u dhac aad u liito oo ku aadan dhanka horumarka arrimaha bulshada, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxayna soo jeediyeen in si degdeg ah arrimahaasi loogu dhaqaaqo, wixii hal maanta ka dambeeyana loo baahan yahay dadka degan ee gobolka Gedo in lala shaqeeyo iyo sidoo kale maamulka cusub. Hay-adahana waxaa la amray inay gobolkaas si degdeg ah ku gaaraan oo ay ka fuliyaan mashaariicda dhanka horumarka.
Waa hagaag, Liban Cabdi Warsame, waryaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa wararkii Soomaalida. Waa inoo barnaamijyada xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.